Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Shiinaha Qin Jian waxa ay iskula soo qaadeen adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta labada dowladood iyo in dowladda Shiinaha ay qayb ka qaadato horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka. Wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa safiirka uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, isaga oo si kooban u dul istaagay shaqooyinka ka socda hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Jian ayaa bogaadiyey dadaalada lagu adkeynayo dowladnimada ee socda. Waxa uuna ballan qaaday in Shiinaha uu qayb weyn ka qaadan doono dhismaha maxkamadaha, hay-adaha garsoorka iyo tababaro la siinayo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorayaasha ka shaqeeya xarumaha cadaaladda. Wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa muddooyinkan waday tillaabooyin lagu hormarinayo xarumaha cadaaladda iyo garsoorka ee loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.